أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو أقلت.
أبا بكر دعوتك لو أللت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
إلى علم تكون به مآبا مطاعا إن نهيت وإن أمرت.
ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت.
وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت.
ينالك
Madarasada dafcaddii labaad ayaa ka qalin jebinaysa maanta. Waanu u fadhinaa qalin jebintoodii, iyadoo sanadkii hore qaybtii hore qalin jebisay dafcaddii koowaad. Ardayda maanta qalin jebinaysaa waa 8 inamood iyo 2 hablaa oo qur-aanka dhameeyey ayaa maanta qalin jebinaya 10kaas. Madarasada waxaa kaloo iyaguna dhinac socota qaybtii maxadka oo iyaguna 3 galaas dhigtaan, galaas mustawii saddexaad iminka maraya iyo galaas mustawii koowaad iminka maraya iyo 2 galaasoo mustawa saddexaad oo maraya. Marka aad iyo aad bay u fiican yihiin iyaguna. Haddii aan ka yaro warramo qaababka ay madarasadu u shaqayso, madarasadu waxay shaqaysaa labada gelin iyo habeenkii oo ay dhigtaan islaamaha iyo dumarku ay dhigtaan, saddexdaa gelin bay shaqaysaa. Ardayda madarasada dhigataa qaybahooda marka laisku wada daro 170 arday meelahaas ayay gaadhayaan. Marka aad iyo aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Xun baanu leenahay dadaalka halkaa kasii wada oo bartaa kasii kordhiya. Kolley waxaa yaro jirtaa baahiyaad madarasadu ay u yaro baahantahay, waan tegi doonaa. Doorkii horena waan tilmaannay, waxaa ka mid ahaa dayrkii madarasada. Marka kolley doorkii hore dowladda hoose magaalada waxay sibirhkay ballan qaadeen, wax way keeneen, intii kalena insha Allah way kusoo dari doonaan. Marka cid kastana inay ka qayb qaadato dhismahaasi dayrka madarasada ayaan iyadana ku yaro dari lahaa. Intaas ayaan kusoo koobay madarasada warbixinteeda.
Marka waxa weeye dadaalka ay waalidiintu iyo macallimiintu ay sameeyeen iyo intii nagu garab taageen, waxaan Ilaahay intay ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro macallimiinta waqtigooda iyo intay cimrigooda ku bixisay, inta taageero naga siisa insha Allah bismillahi kariim. Halkaa uu dee ka taabtay madrasadu ay qabyada naga tahayna, cid alla ciddii wax nooga taraysaa inay dee nagu intay isla kaay dhinac taagto, aad iyo aad baan uga codsanaynaa walaalaheega, hadday maamul tahay, hadday intay magaranaysaa muslimiinta kale culimo tahay, cid kastoo wax ka geysanaysa ada isagay xasanaad u tahay oo dee wax la isku kaalmaysto dee diintaa ugu qaalisan. Yaa Ilaahay saasaan ka baryayaa. Annaguna halkaa waanu ka soo waalido idinkana waxaan idiin sheegaya ubadkeenu sidaa maanta sharafka ay leeyihiin, arrin la isugu yimaado tahay maanta isugu waa ugu khayr badan. Waktigaas ka kooban oo kolley waxba kusii fogaan maayo inaynu ubadka macallimiinta ku garab taagnaano dhammaanteenba. Waalidiinta haddaynu nahay, haddaynaan ubadkeena toosin, macallinkuna waxba ma toosin karo. Alawal ardaygu meeshu ka soo baxa ilmuhu aasaasi waa guriga. Macallinka koowaad waa hooyada iyo aabbaha. Ilmaha aan guri wanaagsan ka imanin macallin loma taa karo.
Maalin anigu aan ka faraxsanahay ma jirto. Midhaha horteeda taagan iyo degmadan Laasada oo ah taariikhda waxbarasho ay soo martay maalin ay ka wanaagsantahay ma jirto. Waayo midhihii soo baxay hadday cilmi maadi tahay iyo hadday madaaristaa tahay, waxay maanta ka mid yihiin shaqaale weynaha gobolka Saaxil ee maanta aan ugu tagno xafiisyada ee nagu soo dhoweeya ee baahiyahaanu la tagnana noo fududeeya. Ayay ardaydii halkan ka baxday, hadday dugsiyada asaasigaa tahay iyo hadday madaarista tahay, gobolka Saaxil kuwa ugu horreeya maanta ayay ka mid yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyi. Madarasadan taariikhiga ah ayaynu taagannahay maanta Waa madarasadii ugu horreysay ee laga aasaaso degmadan Laasa Dawaco.
Maanta waa inaga arkayno barwaaqaynu ku jiraa, aad meel wanaagsan bay maraysaa ardayda. Xafladii horeanba taati leeg bay ahayd, halkii laga soo bilaabay halkay maanta joogto oo wix Ilaah loogu mahadnaqo. Waanan u ducaynay in Ilaahay ka siiya markaa abaalka dadkaa markaa tabcay. Degmaduna raggan iminka hadlayey dee imkaan dhegeysan degmada joogaa de waa rag aad u dadaalo wanaagsan yahay, hadalkoodii dadka u dhisayaan, nidaamkoodi aad buu wanaagsan yahay. Odayadii dhintayna waan wada joognay, iyagoo hawsha halkaan ku wadno si wanaagsan bay nagu socotaa, khayr hayna siiyo. War hawshu halkaasay ka soo bilaabantay, anigu dawla ka weynaanay maka oo wax baraarujina mooyaane waan ku jiraa masaajidka in deyr loo keeno madrasadan, deyrka niyadaan ku haynaa oo dhowr meelood baan sheeg sheegano, insha Allah Ilaahay meel buu inoo sakhiri doonaa.
Dhalintay, barbaartay, dhidibadii aqoontaay, dhulka tii dhexlaysiyo dhaayihii dalkaygow, marka hore salaan dhaba, salaan dhowrsanoo wacan, salaan dhuuxa hoosiyo kuwa dhiigga qaadiyo sababada dhexdoodiyo lafta dhabarka raacdiyo seedaha isku dhaabmiyo dhuuxiyo maqaarkiyo kashka aad ku dheertihiin kugu soo dhaweeye dhalin yahay guddoonsada. Marka xiga dhawaaqiyo garashada dhambaalka ah talaan kaaga dhigayaa maraa waaxid dhugo oo adigoo u dhaga nugul dhanna xiisa uga qaba basariga dhuuxo warkuyo ku dhinac mari. Dhalintay, barbaartay, qaaradaha dhammaantood qurumaha Ilaah dhigay dhigashada aqoonta iyo cilmaa laysku dhaafo, nin kastaa dhulkiisii nolol dhiibsanoo wacan kaga dhowrsadaayuu ku dhammaayo raaxada. Xidigaha dhalaaliyo kuwan samada, kuwan dayaxa dhaafee satalayd samada dhigay iyo kuwan u dhaadhacay gunta badaha dhaadheer dheemintiyo kasoo guray macdanaha la dheefsado, qolyaha dhammaantood dadaalkooda dhumucda leh haddii la isku dhaabana dhigashada aqoonta iyo cilmiga u dhigayoo laga dheehday samadee. Dhalinta barbaartay, dhigashada aqooneed kitaabkaa dhammeeyo, haddii aan la dhiganoo horta layska dhinac maro, weligaa dhibaatiyo dhexan waayi mayside. Haddaad tahay islaam dhaba, dhaqankii rasuulkiyo orodoo furqaan dhigo. Dhalintay, barbaartay, dhigashada aqooneed weligiin ku dhololo, halka aad tacliin dhaba dhalin yahay ku aragtaan abidkiin ha dhaafina. Murtidaa dhammayskaa kuwa aanu dhiibiyo dadka aanu dhigayow dhacda xarafka qiimee. Intaasay kusoo eegeyna, kusoo afmeerayna, kusoo gabagabeyn.
Sideedaba marka la doonayo aqoon iyo cilmi najaxa oo guulaysta, waa in saddex qodob laysla helaa: hagarbax macallin, ka warhayn waalid iyo dadaal arday. Saddexdaa haddii laysla helo, aqoontaa iyo cilmigaasi waa uu najaxaa waana uu midho dhalaa. Haddii saddexdaa qodob mid ahaan meesha ka baxo, waxa weeyaan aqoontaa iyo cilmigaasi mana najaxo mana midho dhalo. Sida runtii annagu waxaanu nahay macallimiinta had iyo jeer Berbere ka timaada ee imtixaanka ardayda ka qaada. Waxaanu xaqiijinay inay saddexdaa arrimoodba ay iswaafaqeen markaanu qiimeynay ardayda aanu imtixaanka ka qaadno. Sababta oo ah markaanu ardayga imtixaan ka qaadayno, ardayga aanu waraaqda u dhiibno, ardayda qaar baa waraaqda noogu dhiiba wax ka yar 2 daqiiqo. Ardayda qaar ayaa waraaqda kaga shaqeeya oo noogu dhiiba wax ka yar 2 daqiiqo. Taasina waxa ay muujinaysaa in markaasi saddexdaa qodob aynu soo sheegnay ay iswaafaqeen. Sidaa darteed waxay markaasi aanu markhaati ka nahay, maadaama aan anagu imtixaanka had iyo jeer ardayda ka qaadno, in markaasi ay ardaydu aad iyo aada u dadaalayaan, waalidkuna ka warhayo aada la dadaalayo, macallimiintuna markaasi ay la dadaalayaan. Saddexdaa arrimoodba inay waafaqeen waxaan markaasi markhaati ayaanu ka nahay. Insha Allah waxaan rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala in markaasi ina waafajiyo khayrka, ardaydaasina noqoto kuwa markaasi halkaa Ka sii wadan cilmiga markaasi ka hadhin.
Intaa kadib waxaan si deg dega wakhtigoo kooban darteeda u guud marayaa kelimaadkaan u baxay inaan baraarujinta maanta aan markaa kusoo bandhigo. Waxaan ka dhigayaa insha Allahu tacaala saddex arrin oo bini aadamku uu karaamo ku yeesho, marka laga helana uu noqdo qof karaamaysan, haddii laga waayana uu noqdo qof bilaa karaamo ah. Waa caqliga iyo waxa loo yaqaano akhlaaqda iyo taariikhdiisa. Haddii intaasi ay waafaqsto sidii looga baahnaa, qofku karaamu yeesha. Caqliga ayaynu ku horraysiinaynaa. Waxaynu leenahay caqliga waxa u markhaatiya inuu wax wanaagsan yahay kitaabka iyo sunnada. Haddii caqligu yahay mid isagu wax wanaajiya, waxaynu tilmaami doonaa dad caqli badnaa oo haddana aad u liitay markay diintii qaadan waayeen. Maanta waxaynu aragnaa dad kitaabka Ilaahay akhriyaya oo aada u yaryar. Waxaynu aragnaa dad axaadiis akhriyaya oo axaadiistii Nebi Maxamed akhriyaya oo aada u yaryar. Dadka noocaasihi dadka way ka sharaf badan yihiin, waxaana ay kaga sharaf badan yihiin qaar badan oo ka caqli badan ayaa jira, laakiinse iyagu caqligoodii waxay ku darsadeen kitaab iyo sunne. Sidaa darteed bay waxay noqdeen ashrafu nnaas, dadka dadka ugu sharaf badan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa uu baraarujiyey dadkaasu inay yihiin dadka ugu sharafta badan leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu sheegay cidda aan caqligaa lahaynin yani waxa ay tahay. Aan ku horayno aayaadka. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha buy. Markuu yani uu ka warramaya caqliga aan diinta qaadan, waxay leeyihiin gaaladu qalbi aan waxba lagu fahmayn. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho aan waxba lagu arkayn, bimacnaa xaqaan lagu arkayn, dee bahala iyo ashyaada waa lagaga baydhayaa. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhego aan xaqa lagu maqlayn. Sidaa darteed baa Camar ibnu Hishaam iyo Cabdilcusa binu Cabdilmutalib, si kalaa u taqaanin maraa idinku haddaan u sheegi lahaa, Abujahal iyo Abulahab, waxay ahaayeen ashrafu nnaasi fii waqtihi, dadkii ay markaa la noolaayeen dadkii ugu sharafta badnaa ee la daba taagnaa bay ahaayeen. Dadkii caynkaa ahaa maxaa u dambaysay? Markay xaqii qaadan waayeen maxay noqdeen? Ardalu naas buu noqday. Isagoo nebigu tilmaamaya inuu islaamo Abu Camar ibnu Hishaam, Abujahal oo leeyahay ilaahu laba nin midkood diinta ku cise, Cumar ibnu Khadaab iyo Camar ibnu Hishaam, ayuu waxa uu noqday Cumar ibnu Khadaab kii diinta lagu ciseeyey. Camarna wuxuu noqday kuwii caqligoodii ku hoogay ee hoos ugu dhacay. Laba inanoo yaryar baa jiidjiiday markii jihaadkii la isugu yimin oo midba bargoosto oo yidhi anaa dilay iyo anaa dilay. Yacni waxa weeyaan waxaan ka tilmaamaynaa caqliga diintu hogaaminaysaa aad buu u soo korayaa, waana caqliga idin muuqda ee maanta ina hor fadhiya ee haddii aan lagala hadhin hadhow ummadda insha Allahu tacaala dawadeedii noqonaya. Alaysa kadalika? Miyaanaysa ahayn?
Marka xigta waxa aan aad iyo aad ah wax loogu farxo haddaynu nahay reer Laasadacawo ubaxeenna aynu arkayno ee sidaa u soo safan, oday iyo islaamba, oo waxaynu ku faraxnaa. Culimadii hore aad idiin dardaartay oo war iyo dardaaran ba idiin dhammaystay. Wuxuun baan kusii tiigaalayaa anigu halka aynu marayno maanta yaynaan dub uga noqonin ee aynu hore uga sii soconno halkaa maanta aynu marayno. Waa wax aad iyo aad loogu macadiyo.
Waxaan salaamayaa macallimiinta soo barbaariya ardayda horteeda fadhida aad u sharafta badan leh. Marka xiga waxaan salaamayaa dadweynaha soo barbaariyey ardaydan maanta horteeda fadhida. Hadalkii horaa loo yidho badin maaye, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u adkeeyo diintooda. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba mid anfaca Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa Ay u soo baxeen inay dalkooda iyo dadkoodana wax ugu soo.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idin saaro cid kasta oo soo saartay ardayda, hadday waalid tahay, hadday macallimiin tahay, hadday cid kale maamulka tahay. Waxaanaynu ducaynaynaa ardayda maanta qalin bedelanaysa iyo kuwa kale ee dariiqa ku soo jiraba. Ilaahi subxaana watacaala waxaan leenahay ha idinka yeelo kuwo kitaabka iyo sunnaha xambaarteen ku dhaqma, oo waxa weye Ilaahi subxaana watacaala u barakeeyo oo fahma, oo sidii Sheekh Bashiir sheegay ilaa afar derajo kale idin hadhay, derajooyinkaa kalena ku sii dadaala oo aan ka leexanin dariiqa xaqa Ilahay idinka dhigo ayaanu Ilahay idinka baryayna. Maanta xafladdan inaynu ugu xafladeynayno degmada Laasa Dawaco, bishu waxaan filaya waa 13-kii bishii koowaad 2022-ka. Taariikhda hijriga ama taariikhda islaamkuna waa bishii lixaad 10-keedii 1443. Warbixin yar haddii aan ka idhaahdo degmada Laasa Dawaco ama Laasa Barwaaqo, magacaas mala waa ka goyi waaye, in badan baa leh laga bedelay. Horta waxa weeye waa degmo toddobada degmo ee gobolka Saaxil leeyahay. Marka la wax soo saarka, waa degmada ugu wax soo saarka badan. Laga hadli maayo waxyaalahan kale, cashuuraha iyo ganacsiga iyo waxa, laakiin marka waxa quuto daruuriga dhulka laga soo saaro la yidhaahdo, degmada koowaad ee gobolka Saaxil wey. Labadaa degme bariga, Xagal iyo Laasciidle, meesha la yidhaahdo Bulaxaar, Mandheera, Berbera, Shiikh iyo Gooda. Marka toddobada waa degmada sideedaad ugu wax, sideedda degmo degmada ugu wax soo saarka badan. Waxaan garanayaa xilligii abaarta 2015-kii, 16-kii, 17-kii, dee raggii iyo dadkaan abaarta kooda shaqan jiray intooda badan way dhammaadeen. Xaali malaa saaka ma joogto, xaali waa maqantahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan garanaynaa dadaalkii degmadan aanu gelinay iyo guddida halkani sidii ay noola shaqayn jirtay iyo dhibaatadii ka jirtay iyo nimcada ay maanta ku jirto marka la isbarbar dhigo, waxa weeye wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan isyar dul taagayaa xadiiskii uu sheegay Sheekh Maxamuud ee nebiga ka sugnaaday salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi ahaa: "Idaa maata ibna Aadan inqadaca camalahu ilaa min salaas." Ina Nebi Aadan marka uu dhinto camalkiisa waa la laabaa ilaa saddex shay mooyaane. Saddexdaa shay mid waa kii inoo sheegay Maxamuudo, waxa weye waa ubadkaa yaryar ee aynu dhallay, aynu ku tabcayno. Waxaynu ognahay in badan oo inaga mid yihi inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen siday ubad ku heli lahaayeen. Waxaa jira in badan oo maanta adduunyo nooc kasta haysa oo ladhaa haddii ina yaroo madow ama ina yaroo madow ha lagugu bedel ladhaa siisan lahaa. Ubadku waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Waxa weeyaan berri ka maalin marka uu kaa nolol dambeeyo ilmahaaga, markaa diinta barto, waxa salaada uu tukado ashar baad ku leedahay, sadaqada uu waxa weye la baxa ashar baad ku leedahay, qowlkaa kariimkee uu akhriyaya ashar baad ku leedahay. Markaa taas waa nimcooyinka Ilaahay. Saddexda shay ee nebigu uu sheegay salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh inaanay go'aynin ilaa qiyaamu saaca inta ay kaaga dambeeyaan adduunyada. Ta kalena waxay ku taxalluqdaa macallinka. Maanta macallinka qur-aanka dhigaya ardaydaa soo saaray, haddii la yidhaahdo ardayada ama ardaygaa 30-ka jis dhameeyaha loo qiimeeyo, lama garanayo wax lagu qiimeeyo. Kelimadda laa ilaaha ila Allah oo keliyaba Ilaahay subxaana wa tacaala haddii miisaan la saaro, adduunyadana miisaan la saaro, laa ilaaha ila Allah ayaa sagxadda tegaysa. Markaa ragga macallimiintaana waynuu ducayna Ilaahay cilmigooda u barakeeyo. Ta saddexaad waa waxa loo yaqaano sadaqada jaariga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa beledkan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa awlaadda yaryar ee maanta qur-aanka xafiday in Ilaahay barakeeyo. Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye, waxa ay garanayaan kolay rag badan oo dee waxaa fadhiya labaalayaal iyo saddexlayaal iyo afarlayaalbe, haweeneyda wax taqaana iyo haweeneyda aan wax aqoonin labadooda guri isku mid maaha. Gabadha wax taqaana awlaaddeedu awlaadda kale way ka horhaysaa. Gabadha aan waxba aqoonin markay ugu dhawaato waxay odhanaysaa: "Casharkii ma qaybta? Haa, iska seexo, subaxii macallinkaa dhegaysanaya." Laakiin tan wax taqaanaa xaraf xaraf bay ugu akhriyaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa in hooyooyinka wax la baro. Hooyadu marka ay wax taqaano, guriga hooyadu joogto wax lagu yaqaano, ardaygaasi wuxuu noqonayaa arday macallinka casharkii uu siinayey uu u fududaanayo.
Laakiin hooyadaa waxba aqoon, casharkaad ilmaheeda siinaysaa culays buu macallinka ku noqonaya. Dee daayartaa maanta soo baxaysay arday iminka inamadii baa badan. Halkaa waxaa muuqata inay habli waxoogaa inamadii ka dambeeyaan. Hooyooyinka khayrqabayaasha ee marwooyinka qaaliga waxaan leeyahay, hablaha waxbarashada lagula dadaalo, idinkuna habeenkii waxbarta, rag iyo dumarba. Intaasaan kusoo ikhtisaaranaya.